Oo runtii aada moodid markaan qorshahan 5ta sano inuu more inclusive yahay, ka qaybgalkiisu uu fiicnaa, oo iska ama qeybahu ka koobnaa bulshada rayidka contribution bay ku lahayd. Waa uga mahad celinaynaa Wasiir Daawuud iyo wasaaradda oo dhan qorshahaas iyo cid walba ka qayb qaadatay. Qodobka labaad oo aan xusaya waxay tahay, anoo soo koobaya, qorshahan dabcan annagaa iska leh. Caalamkuna meeshuu maraya waad ujeedaano, nin walba lafihiisuu badbaadsanaya, wadamo dhan baa la boobayaa oo la dhacayaa. Marka horta cid noo soo jeedaa ma laha. 1.7 billion nimanka saaxiibadan halkan fadhiya waxba badan naga sii maayaan, haddaysa waxba naga siinba. Marka waxaa la rabaa inaan isku tashanno oo aan ka fakarno qorshahan sidii uu noqon lahaa qorshe annaga aan leenahay, uusan u noqon keliya warqado qurux badan oo ku qoran miisaska inoo saaran. Actually, waxaan soo jeedinayaa wasaaraddan ayaantii waa inoo ballan qaaday in la soomaaliyeeyo oo odayga reer miyiga ahoo baadiyaha hoostiisa fadhiya, geedka hoostiisa, in loo geeyo nuqulkiisa uu haysto si uu dowladda ugula xisaabtamo. Annaguna Wasiir Daawuud iyo dowladdo dhan waxaanu insha Allahu tacaala watchdog baan ku nahay, ishaan ku haynaa, waa idinkula xisaabtamaynaa. Weliba ayaantii dashboardka waxaan ku ballannay inuu yeesho qeyb bulshadu ay kala soconayso, islamarkaasna ay ku darayso qiimeynteeda iyo contributionkeeda iyo wixii mulaaxadaada. Marka aad buu runtii u qurux badan yahay qorshahani. Waxaan rajeynayaa inuu la falgeli doono dynamicska iyo isbedelada hadda aan ku jirno oo Geeska Africa gaar ahaan uu ku jiro, resourceigu yaraaday, conflictigu aada u badan, awoodo caalami ah oo Soomaaliya iyo Geeska Africa aad moodid inay ku duldirirayaan. Marka qorshahan, marka waxaan filayaa inuusan shirkan lagu ansixinayo inuusan noqonayn, laakiin annually inaan review u samayno, bal aan isweydiino maxaa hagaagay, maxaa resource haysanaa iyo resourcega aan haysano oo badaheenna iyo dhulkeenna cokan sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda runtii ka qaybgelinta shirkan iyo qabashadeeda, cid walba ka soo qayb gashay. Aad baad umahadsantiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.